Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha nashqadaynta ee wasaaradda howlaha guud ka wado magaalada Ceerigaabo, taasi oo qaar ka mid ah shacabku cabasho ka muujiyeen. Waxaana ay sheegeen guddidani in qorshaha nashqadayntu uu sidii loogu talagalay u soconayo, islamarkaasina aan la joojin doonin, iyagoona beeniyey warar kala duwan oo kasoo baxay bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba taliyayaasha ciidanka booliiska, asluubta, mareeniska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga.
Arrintan naqshadaynta gobollada waa arrin heer qarana, maaha arrin loo kala, ma arrin Ceergaabo laga sameeyey, maaha arrin guddiga nabadgelyadu iyadu samaysay maaha. Waxaa hogaaminaya wasiirka howlaha guud, waxayna ka kooban tahay oo oggolaaday oo saxeexay 8 wasiir oo qaranka ka mid ah. Waxay go'aamiyeen in master plan loo sameeyo lixda gobol ee dalka. Waa la isla oggolaaday, waa la saxeexay, madaxweynuhuna sidaasuu ku ogyahay. Naqshadaynta qaranku waa arrin sharci ah oo legal ah oo ka soo baxday qaranka, waxaana sababay lixda gobolba markii meel maro la waayey. Saasay ku socotaa kuna socon doontaa. Amar waxay ku qabaan ciidamada qaranku hawshaa inay fuliyaan, maamul ahaan aanu la fulino. Hadda waxay ku jirtaa naqshadaynta qaranku 1 kilomitir afarta joogo. Halkaa kilomitir markuu soo dhammaadana magaalada gudaheeda loo soo noqonaya. Halka laga leeyahay 7 kilomitir waxba kama jiraan. Ninka sheegay isaga caddayn doonaa. Cid la dhaafayo iyo cid lagu leexinayo, cid laga leexanaya midna ma jiro. Wax rool annagu ku leenahayna ma jiro.
Reer Sanaag waxba yays oran reer cid baa loo jeeda, cid baa loo jeeda. Afarta jiho ee gobol ee degmada Ceerigaabo, afarta jihoba wuu marayaa. Mid walba 1 kilomitir buu magaalada marka laga bilaabo 1 kilomitir buu gaarayaa, sentimitir ma dhaafayo. Dad kale 8 7 kilomitir iyo waxaas waa wax aan jirin. Master balaanku saas uu soconayaa, waa heer qaran, wax laga hor imanaya maaha. Aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiirka howlaha guud hawshaa uu ka wado gobolka Sanaag. Run ahaantii wax wanaagsan oo qurux badan baa la wadaa. Waxaa la wado waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Labadaa gidaar ee Ceergaabo wax u dhaxaynayaa ma jirayaan. Sandaqadaha iyo looxa iyo wixii la dhigay iyo xaraashlayaasha yaree la dhigtay waxba in haddar ka qaadaan baa loo baahan yahay.
Haddaad bulshada wax u sheegaysana, adigoo Ilaahay ka baqaya baa wax la sheegaa oo wax saxa baa loo sheegaa. Kuwana 7 kilomitir baana loogu yimid, bulshada been bay u sheegeen. Beentiina inaanu dadka ka saarno oo nidhaahno waa arrintaa waxba kama jiraan ayaanu shir saxaafaadkan u qabannay. Nin kale si gaara baa naloo fiirsanayaa oo 7 kilomitir baa beertaydii loogu soo jiray, waxba kama jiraan dadweynow. Waa wanaagga magaalada iyo horumarkeeda iyo quruxda magaalada laga wada shaqaynayaa. Waxaa bulshada looga fadhiyaa mid ay beertiisa marto iyo mid ay gurigiisa marto iyo mid ay soonka ku noolaa ee uu quudanayay martaba, doorka aad ka leedahay gacansiin baa lagaaga fadhiyaa iyo inaad taageerto. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo waxgaradka hadlaya iyo caqaashana, bulshada markaa meel babliga kala hadlaysaan in wax u taraysa kala hadla.
Sheegaynaa inay wax runa sheegaan. Hadday saxaafadda ka hadlayaan, dadweynaha wax runa ha u sheegeen, laakiin markay war aan waxba ka jirin isla soo taagaan miidiyaha oo hadhowna wixii uu ku soo noqonayo, de hadda haddii maxkamada loo furo iyagay ku xumaanaysaa. Meesha tan cid gaara oo loo jeedaa ma jirto. Dadweynaha reer Sanaag dibad iyo gudaba waxaanu u sheegaynaa arrintaasi waa arrin heer qarana.
Dadka isticmaalaya halkanaa laga soo duwiyey, halkaa lagu soo duwiyey, hal meelsheedii baa gaar laga fiirsadeena, 7 kilomitir baa laygu yirinaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Kuwii haddeer hadlay iyo kuwii hore hadlay waxaanu leenahay bulshada ha kicina, nabadgelya haysataane. Nabadgelyo darrada waa garanaynaa shalay halkay soo gaadhay. Maanta nin walowba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay carruurtaadii baa leen wax kugu barata ana maamulaysa meel halkaa iyo meel kaleba. Waxaan leeyahay dadka Magaalada 1 kilomitir baa afarta geediyo hoba looga qabanaya.
Waxaan leeyahay dadka hadlaya, ummadda hadlaysaa, waa inay ku hadlaan wixii khayr ku jiro oo aan dadka kala fogeynayn, dadka isu soo dhaweynaya. Reer Ceerigaabo waa arrin bay u siman yihiin, reerna kuma leexsana, reerna kuma qallooco. Arrinkaasuna laga noqon maayo, sidaa ay tahay laga noqon maayo. Waa arrin loogu talagalay inay saa ku socoto. Waxaan leeyahay xagga nabadgelyada aad ha looga shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.